Waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo ku waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay xanibaad maalmihii lasoo dhaafay saarneed ganacsatada xoolaha ka dhoofisay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada xoogga dalka oo sheegay in howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad fara badan oo saacadihii lasoo dhaafay caabuqa faafayay COVID-19 ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya. Madaxtooyada maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixisay safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaynu sugotinaynaa Sabti, Axadna waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 13-ka bishii saddexaad ee Maaj ee 2021. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsano caawa idiin si anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Wadada Afisyooni waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday bambo ama markaasi miinaan iraahday. Qaraxani oo ahaa mid loo adeegsaday miina ayaa waxa uu ka dhacay wadada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, siday warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen dad halkaasi goobjoogyaal u ahaa. Qaraxa miino oo ahaa mid xoogan waxaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir joogtiisa. Waxaa qaraxa lala beegsaday, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, sarkaal lagu magacaabo Cumar Cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sarkaalka iyo askartii la socotay waxaa soo gaaray dhaawac, halka markaasi wararka qaarna ay sheegeen in hal qof oo shacab ah uu ku dhintay miinadaasi ee markaasi lala beegsaday ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Faahfaahino intaasi dhaafsiisan kama aysan soo bixin qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, balse wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu sarreeya saamaxo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen xanibaad maalmihii lasoo dhaafay saarneed ganacsatada xoolaha ka dhoofisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa waxa uu ka hadlay xanibaad ay Al-Shabaab kusoo rogeen ganacsatada xoolaha ka dhoofiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ayaa sheegay in amarka ganacsatada loogu joojiyey xoolaha ay ka dambeeyeen ganacsato fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, kuwa uu diidan horumarka ganacsi ee ka jira magaalada Beledweyne.
Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo ay dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay ay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo, maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna way nala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay inay amaamiirtooda maaragtay meel walba ay ka bixiyaan. Xaqiiqdiina waa nasiib darro.
In maaragtay dhulkii dowladda gacanta ay ku haysay ay ku gumaadaan shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay maalkooda iyo dhiigooda in maaragtay mas'uuliyadda maaragtay dowladda ay qaaday, mas'uulna laga ahay in maaragtay hantidooda maaragtay ay badqabkooda lala socdo. Marka waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay'adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan, oona waxaan dhihi karaa ka gaabi wixii maaragtay looga tirigalay. Marka cid walba ay qusayso waxaan rabaa si deg deg in wax looga qabto. Shabaab dagaala naga dhexeeya, waa la socotiin maaragtay, oo hadda ma ahan meelaha ay joogaan waxay ku sameeyaan, ma ahan waxaan ka hadlahayo, laakiin dhulka dowladda ay joogto aan rabaa inay dowladda si toos gacanta ay ugu qabato.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay howlgallo ka sameyn doonaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin waxay ka bixisay safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Deni iyo wafdigiisa oo ay ka qayb yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiirro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka madaxweyne Deni ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacaya Xalane, si looga arrinsado khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa sida uu qorshuhu yahay degi doona xayndaabka garoonka Muqdisho, waxaana saacado ka hor Muqdisho gaaraya ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Afhayeenka Puntland ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweyne Deni oo ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhaweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Warar iminka inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa waxay tibaaxayaan in Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed uu ku geeriyooday gudaha waddanka Kenya. Jenaraal Cabdiraxmaan waxa uu markaasi joogooyin kala duwan kasoo qabtay ciidamada qalabka sida taliyihii qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, madaxa howlgelinta ciidamada qaranka militariga, iyo sidoo kale in uu markaasi soo noqday madaxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhanka ciidamada. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyey geeridii ku timid generaalka. Marxuum Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay magaalada Laasqori ee gobolka Sanaag sanadii 1935-tii. Marxuum Cabdiraxmaan waxa uu waxbarashadiisii militariga kusoo qaatay wadamada Masar iyo sidoo kale waa dowladii dhexe, waa dowladii hore ee Midowda Suufiyiinta ee dalka Ruushka, oo laba jeer waxbarasho militari loogu diray. Waxa uu kaloo waxbarasho la xiriirta militariga ku qaatay dalka Mareykanka. Marxuum Cabdiraxmaan waxa uu ka qayb galay dagaalkii 1964-tii uu ku dhaawacmay ama markaasi dhaawac uu kasoo gaaray, waxaana uu markaasi ugu dambeyn caawa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay caabuqa faafa iyo COVID-19 ugu geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Warbixinta maalinlaha ah ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu shaaciyey kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, kuwaas oo gaaraya 126 kiis, islamarkaana laga kala diiwaangeliyey gobolada dalka. Sidoo kale 11 qof ayaa lagu shaaciyey warbixinta wasaaradda inay cudurka ugu geeriyoodeen saacadihii lasoo dhaafay. Tirada 48-dii saacii ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka waa 1349, waxaa laga helay 126. Somaliland 65 qof, Banaadir 47, Hirshabeelle 8 qof, Jubbaland 4 qof, halka Galmudugna laga helay 2 qof. Dadka laga helay caabuqa COVID-19 82 ka mid ah waa lab, halka 44-na ay yihiin dhidig. Dhimashadu waa 11, Banaadir 9 qof, Hirshabeelle 1 qof, Koonfur Galbeed 1 qof, bogsashadan 29 qof. Tirada guud ee laga helay caabuqa halista ah ee COVID-19 ayaa gaartay 8946. Bogsashada guud ayaa gaartay 4108 qof, dhimashada guudna waa 349.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ramla Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah Godoonfaar, Xaluushin, Diidow, Buulo Dhagaxow, Buulo Macalin iyo Banyaale oo ka wada tirsan degmada Balcad. Taliya Cabdulaahi Mustaf Cali oo hogaaminayay ciidamada howlgalka fuliyey ayaa sheegay in ciidamada ay burburiyeen xarumo badan oo isugu jira goob ay Al-Shabaab ku qaadi jireen lacag iyo goob maxkamad u ahayd. Intii uu socday howlgalka ayaa waxa ay sidoo kale ciidamada gacanta ay ku dhigeen tiro sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga degmada Balcad ayaa waxaa ka dhacay weeraro iyo dagaalo dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo Al-Shabaab, kuwaas oo intooda badan ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan.
Halka warkaasi habeen uu si toos ah idinkaga imaanaya oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ee markana akhbaaraadka caalamka. Qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska ee ku yaala galbeedka waddanka Afghanistan, waxaana lagu dilay ugu yaraan 8 qof, in ka badan 50 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee waddankaasi. Afhayeenka isbitaalka gobolka Rafiiq ayaa sheegay in tirada dhimashada ee qaraxaasi markaasi la fili karo inay koroto, maxaa yeelay buu yiri dhowr ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xaalad halis ah ku jira. Mid ka mid ah dadka dhintay iyo 11 ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa ahaa shaqaalaha caafimaadka amniga ee waddanka Afghanistan, halka inta soo hartayna ay ahaayeen rayd oo ay ku jiraan haween iyo carruur, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Taariikh Aryan. Mid ka mid ah dadka dhintay iyo sidoo kale 11 ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa markaasi sidoo kale ciidamada ammaanka waddanka Afghanistan waxa ay sheegeen in xaaladooda ay tahay mid halis ah. Sanadihii ugu dambeeyey waddanka Afghanistan waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyo geysanayay khasaare kala duwan.
Waxaana markaasi dowladda ay mar waliba ku celcelisaa inay xaqiijinayso ammaanka guud ee waddankaasi, waxaana waddanka Afghanistan uu markaasi sanadihii dambe ee markaasi hareeyay dagaalo. Guud ahaana waa naga intaa, dhegeystayaal, warkii habeenimee warbaahinta Hiiraanweyn caawa. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed Shariif Shoori Xaanshi ayaa farsameynaya. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkan iyo warkankiisa xig. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.